Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xog sirdoon oo sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay xuleen guddigii uga qaybgeli lahaa wadahadalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ay la gelayaan iyo shuruudo kaloo la yaab leh oo ay ku xidheen arrinta wadahadalka. Haddaba maxaa ka jira warka sheegaya inay miiska soo saareen saddex shuruud oo waaweyn kuna adag dowladda Soomaaliya fulinteeda? Xog sirdoon oo Suldaanka TV uu helay magacyada dadka xuleen iyo saddexda shuruud oo ay soo gudbiyeen ayaan kula wadaagayaa. Mahad Salaad, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya oo laga fashiliyey xaflad uu ku qaban rabay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho, kuna shaaci rabay qorshihiisa siyaasadda Galmudug, jallaafada uu kala kulmay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo beesha Cayrba. Warar sheegaya in xubno booliiska ka mid ah Soomaaliya ay hakiyeen munaasabaddii Mahad Salaad ee hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbinayaa. Puntland iyo Galmudug oo qaaday tallaabo lagu joojinayo dagaalka Sacad iyo Leelkase, xilli dagaalkan ay markaasi ku biireen beelo kale oo ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, lana kala safan beelaha Sacad iyo Leelkase. Xogta hubkii ugu xooggana oo furumaha la geeyey, wasiirro ku baxay oo Galmudug iyo Puntland ka socda iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa shan qodob oo kor u qaadi kara rajada Soomaaliya iyo qarankan sii liicaya ee maalin walba xafladaynay. Iyo waxaan eegi doonnaa qormo ku saabsan qaamuuskii Soomaaliya geeriyooday Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa laga yaqaano. Qodobadan ayaan ku dul istaagi doonnaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka xogtan Suldaanka TV. Haddii aad danaynaysid ee la joog oo ka daawo wararka daahsoon, xogaha degdega iyo dabagalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed oo aan koox markaas aan la shaqayn, ku xirnayn, ku tiirsanayn, maantana doonayn inuu la shaqeeyo koox gaara. Raallina kama noqon doono wararkeenna shaksi, qoys aba markaas qaran iyo qabiilba in lagu dulmiyo inagoo iyadoo markaas naloo soo dhex maray. Mana ihi saxafiyiinta la iibsado, laga soo dhex hadlo aragti qofeed oo xadgudub ku ah qaranka Soomaaliya, qabiil gaar ah aba juufo aba shaksiba inaan ku baahinana raalli kama noqon doono. Waxaan hadba wararkeena ka eegi doonaa sida ugu macquulsan oo dhagaha Soomaalida ama dhagaha shacabka Soomaaliyeed aan u gaarsiino si nadiifa. Intaas waa iga afeef, inaad ila fahantaana waa rajaynayaa. Qodobkeenna koowaad ayaansa ku bilaabaya oo ah qodob aad u xasaasiya. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba waxaa si weyn suuqa ugu jiray warkan ah in kooxda Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayaan heshiis. Dowladda Soomaaliya way xadidda xogtan guud ahaanba inay faahfaahiso, inay ka hadasho. Xuseen Macalin ayaa ugu dhowaa, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya sharuudahaasi uu hordhigay kooxda, ee kulankiisii Ooslana uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xirta sharuudo ee ku saabsan arrimaha wadahadalku ay ka mid tahay: kow, inay xuduudaha Soomaaliya aqoonsadaan; labo, inay ajaaniibta ku jira kooxdan iyo kooxaha caalamiga taageeraba inay xiriirka u jaraan oo joojiyaan, noqdaana koox Soomaaliyeed oo wadahadal lala galo. Intaas markay soo baxday oo dadkii ugu horreeya baahiyaan qayb ka ahayn aba aan ahayba aan idhahdee, waxaan wararkeena kale ku sheegnay kooxda Shabaab inay guddi magacaabayaan 30-ka bishan Juun, guddigaasna uu yahay guddiga u mateli doona arrimaha wadahadalka oo Qadar lagu wado inuu ka furmo, wallow laleeyahay qodobada qaar in laysku fahmo way adkaa doontaa oo wadahadalkaas fashil inuu ku dhammaado aba aan la kulminba ayaa suuragal. Sababtoy tahay shuruudaha kooxdu ay wadaan, sida xogta sirdoon nagu soo gaartay, waa shuruudo aad u adag oo marnaba aan caadi ahayn, marnaba aysan aqbali karin dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas marka markii dowladda Soomaaliya labadaasi shuruud ay hordhigta kooxda laleeyahay oo guddiga dhexdhexaadinta ee afarta waddan ka socda, Qatar, Turkiga, Maraykanka iyo Norway, loo dhiibay, dowladda Soomaaliyana ay u dirtay, waxaa la soo warinayaa in iyaguna shuruudahan ay direen oo guddiga ay u direen. Dadka la magacaabay ayaan xusayaa magacyadooda, waa horjoogayaal waaweyn oo wakiilka kooxdan, ee weliba qaab qabiil ayay ku xuleenaan laleeyahay oo 4.5 ayay ku qaybiyaan iyagana. Haddaba warbixintan dhinaca sirdoonka naga soo gaarto aad la yaabka u leh waxay sheegaysaa in Kooxdan ee Al-Shabaab ay markaas amiiro weliba horjoogayaal u wadaan inay u magacaabaan. Xubnahan ayaa ah xubno heer sare ah oo kooxda si weyn looga dhex yaqaano. Waxaana dowladda Soomaaliya kulankan lagu wado inuu dhex maro haddii uu dhaco weeyaane lasoo warinaya in hogaamiyaashan hor fadhiisan doonaan. Waxaana ku jira hogaamiyaha labaad ee kooxdan, ninka lagu magacaabo Mahad Karate ayaa hogaami doonaa laleeyahay, oo ah ninka labaad ee ugu sarreeya, weliba waa ninka ciidanka heesta, maaliyadda heesta, waana ku-xigeenka guud ee Axmed Diiriye Abu Cubayda. Ninkan waa nin saameyn ku leh argagixisada, waa nin ka soo jeeda beesha Hawiye Habargidir, waa nin cayra, waana ninka hogaami doonaa laleeyahay xubnaha kooxda wakiila doonta sida qarsoodiga Qadar uga degi doona. Laakiin waxaa ka horeeya in laysku fahmo shuruudaha miiska ay soo saareen iyo shuruudaha dowladda dhexe Soomaaliya miiska u saaran in laysku fahmaa ka horeysa in la kulmo horta. Taasi waa qodob. Haddaba sidaynu ku helna warbixintan suldaanka oo aalaw dabagal xooggan ku sameeya arrimahan ee wararka qarsoon, Mahad Karate oo Hawiye ka soo jeeda, Kaba Kudukade oo Hawiye ka soo jeeda ayaa hogaaminaya beelaha Hawiye xubnaha markaasi matalaya. Nambarka labaad waxaa ku jira Macalin Cusmaan, nin lagu magacaabo Daarood ka soo jeeda, iyo nin lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Abu Cabdalla oo isaguna ka soo jeeda beesha Daarood. Dir waxay ka soo xuleen Aba Isxaaq, beesha reer Sheekh Isxaaq, nin lagu magacaabo Cabdi Cali Kaahin oo beesha Isaaq ka soo jeeda, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Samakaab oo isaguna ka soo jeeda beesha Isaaq. Lixdan xubnood ayay soo xuleen oo mid laba ayay ka soo xuleen saddexda beelood ee ugu waaweyn beelaha Soomaaliyeed, ee saddex laba ka soo jeeda Hawiye, laba ka soo jeeda Daarood iyo laba ka soo jeeda Dir. Lixdaasi xubnood ayay isku soo xuleen. Kooxdan ayaa se shuruudo la yaab leh ku xiray wadahadalka dhanka dowladda inta markaasi laga fulinayana aysan wax tallaaba qaadi doonin oo ah wadahadalka, weliba aysan la kulmi doonin, safarna geli doonin haddii la fuliyo saddexdan shuruudood inay markaas oggolaa doonaan. Maxaa ka mid ah shuruudaha marka? Kow, in muddo 3 bil ah la joojiyo dagaalka tooska ah iyo duqaymaha ay geystaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkiga. Muddo 3 bilooda in dowladda Soomaaliya ay soo saarto warmurtiyeed ku shaaciso inay joojisay, hakisay muddo 3 bilooda duqaymihii iyo dagaalkii tooska ah. Waa qodobka koowaad iyo shuruudda ay direena leh. Qodobka labaad, sii deynta lacag dhan 650 milyan oo hanti ah oo la xayiray oo ka dhalatay cunaqabataynta maaliyadda Maraykanka iyo lacagihii ay xayirtay dowladda Soomaaliya intii lagu guda jiray dagaalka kooxdan. Waa qodobka labaad ee shuruudda in la sii daayo 650 milyan oo dollar oo ka xayiran kooxdan ugana xayiran dhinacyo kala duwan. Qodobka saddexaad waa qodob la yaab leh, in Somaliland ay joojiso guud ahaanba meeshana ka saartay heshiiska badda ayaa ku jira laleeyahay. Sidoo kale in la kasalgareeyo guud ahaanba oo la joojiyo heshiiskan ayaa ku jira. Dhinaca kale waxaa ku jira laleeyahay arrinta qodobka kaloo la yaab kale ee ilawaradi ayaa xaqiijinaya in kooxdan ay aad ugu hanqaltaagayaan wadaxaajoodyadan, aadna ugu baahan yihiin, gaar ahaan kadib markii dhaqaalo badan laga xayiray ee qasnada Maraykankan ay ku xayirantay, taasoo ka dhigan inay aad u doonayeen. Saddexdan shuruud ayay hordhigeen oo miduu yahay dagaalka in la joojiyo, dhaqaalaha in loo fasaxo iyo heshiiska badda in la kasalo, Somaliland ay kasasho joojiso. Su-aashu marka waxay tahay, shuruudahan dowladdu say u aragtaa? Weli dowladdu kama jawaabin oo weliba dowladda xogtan way qarinaysaa 100%. Waxaa laysku dayayaa in la qariyo oo xogtan aysan bannaanka imaan, laakiin ilo xogogaala oo dhinacyo kala duwan ayaa u xaqiijiyey shabakadda wararka Suldaanka TV. Haddaba kooxda ayaa si weyn u doonaysaa laleeyahay sidoo kale in la fasaxo lacagaha malaayiinta ah ee ka xayiran, taas oo loo arko mid u fududay jirtay lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba hawshan ayaa loo hakiyaa laleeyahay walaac laga qabo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo kaga markaasi imaanayay dowladda Maraykanka kooxda. Wadahadalladan oo muddo soo socday bilooyina ayaa kadib la go'aamiyaa laleeyahay in xalka ugu wanaagsan ee lagu sii day karo dhaqaalaha Al-Shabaab uu yahay in wadahadal lala furo dowladda ee arrimahaasna dhexda lasoo dhigo.
Ku darso xogta waxay noo soo gaartay sidoo kale safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Norway, barnaamijkana u baxaa leehaba waa xaqiiqo. Madaxweynaha Soomaaliya dad badan ayaa ku dhaleecay socdaalkiisii Switzerland, kii Norway, oo laleeyahay safar aan markaas macno badan lahayn ayuu madaxweynuhu u baxay, laakiin waa la qariyey xogta dhabta iyo safarka madaxweynuhu ku baxay oo ku aaday dalka Norway. Arrinta marka xiisaha leh ku jirta waxay tahay madaxweynuhu meeshaasuu uga dhawaajiyey in dagaalku wadahadal ku dhammaan karo. Waraysiguu bixiyey kulankii ugu horreeya dhacaaba laleeyahay oo dhex maray kooxda dhexdhexaadiyaasha iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay dalka Norway. Qatar ayaa gogosha la dhigay marka Norway lagu go'aamiyaa laleeyahay, Qatar ayaa loo wareejiyey. Xitaa xubno ka socda xukuumadda Dooxa ayaa ku sugnaa dalka Norway oo kulankaasi ka qayb galay. Maraykanka iyo Turkiga ayaa sidoo kale goobjoog ah. Xogtan waa xog aad u culus oo muhiima dadka in dhagahooda la gaarsiiyo, maadaama ay tahay xog aad loo qariyey. Waxaa laleeyahay marka bilooyin ayaba soo socdeen wadahadalladu oo loo kala dab qaadayey, laakiin waxaa kulmaya oo wada hadlaya waxay ahayn oo kaliya dowladda Soomaaliya iyo dhexdhexaadayaasha. Argagixisaduna waxaa laleeyahay wax ka socda kama qayb gelin, laakiin waxaa lagu ballamo la go'aamiyey in hadda ka qayb galaan. Haddaba heshiiska ayaa loo macnaynayaa laleeyahay Al-Shabaab inay doonayaan sababtay ugu soo dareen. Waa dad badan waxay isweydiinayaan sababta ay ugu soo dareen qodobka badda. Sida xogtu sheegayso, waxaa kaloo shuruudaha ku jira, inkastoo aysan buurnayn qaybtan, in ra'iisul wasaare Isaaqa la magacaabo oo ka soo jeeda Somaliland, si arrinta badda uu u joojiyo, go'aanna uga gaaro, tallaabana u qaado. Arrintaasaa ku jirtaa laleeyahay, laakiin qaybtaas ma xaqiijin karno oo shakhsiga xogtaana siiyey si markaasi kooban ayuu noogu soo koobay. Arrintaasna way jirtaa, iyadana qayb inay ka tahay ayaa suuragala. Dowladda Soomaaliya marka arrintan shuruudahan fulinteedu way ku adkaa doontaa, sababtoy tahay Al-Shabaab haddii lacagtaasi gacanta ku dhigaan waxaa xaqiiqo ah inay dagaalka laba jibaari doonaan 3 bilood. Haddii duqaymaha iyo dagaalka laga joojiyo, waxaa xaqiiqo ah inay dib isku howlgeli doonaan, wax badan oo uga xayiran gobollada Soomaalidana ay isku gey doonaan. Intaas waa xogta gaarka naga soo gaartay arrintaas oo ilo xogogaal ah oo diiday magacooda inaan baahino sababa amni awgood aynu ka soo xiganay oo inala wadaageen. Waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa Mahad Salaad maxaa loo beegsaday, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa laga fashiliyey xaflad uu ku qaba lahaa hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho, sidaynu ogaanay. Wuxuuna u qaba lahaa beelaha Habargidir, siyaasiyiintooda, odayaashooda dhaqanka, ee dhallinyaradooda iyo haldoorkooda. Waxaa laleeyahay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta gobolka, ayaa hakiya guud ahaanba, waana la joojiyey xafladdaas. Mahad ayaa saddex dhinac culays weyn kala kulmaya: kow, maamulka Galmudug Qoorqoor; labo, beesha Cayrow ka soo jeedo; saddex, dowladdii uu ka tirsanaa ee xilka looga qaaday Xasan Sheikh ee xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre. Saddexdaas dhinac ayuu culays weyn kala kulmaya Mahad Maxamed Salaad, waana loo quusgooyaa laleeyahay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudugna way adag tahay. 50% ayuu hadda ku soo ururay inuu Galmudug xil ka qabto marka la qiimeeyo sida dagaalka loola galay. Xitaa waxaa laleeyahay xubnaha ku beesha ah ee Habargidir ka soo jeeda, gaar ahaan beeshiisa Cayr, ayaa diidan Mahad Salaad. Isweydii marka munaasabadan laga baajiyey. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya laleeyahay madaxweynaha Galmudug, inkastoo qaybtaas aan xaqiijin karin in Qoorqoor uu saameyn ku lahayo in kale, laakiin waxaa xaqiiqo ah in maamulka gobolka Banaadir loo adeegsaday, gaar ahaan taliska qaybta booliiska, la kasalgaray xafladdaas oo la joojiyey guud ahaanba. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa wararkeena kale ku saabsan isla xogahan. Puntland iyo Galmudug ayaa qaaday tallaabo lagu joojinayo dagaalka Sacad iyo Leelkase oo khasaare badan dhaliyey, kaasoo ka dhacay gobolka Mudug. Waxaana la soo warinayaa in dagaalkan uu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland iyo Galmudug ayaa wasiiro u diray. Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland ayaana mas-uuliyiin isku dhafa u diray goobihii beeluhu ay ku dagaalameen ee gobolka Mudug. Wafdigan oo ay kala hogaaminayaan wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe iyo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirada tamarta iyo khayraadka biyaha Galmudug, wasiirka waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin kormeer ku maray deegaanada dirirtu ay ka dhacday, iyagoo markaas markii dambe isugu yimid bartamaha goobta ciidan isku markaasi hor fadhiyaan beelaha Sacad ee Habargidir iyo Leelkase oo Daarooda ayaana ku dagaalamaya halkaas, waxayna mas-uuliyiintan gaareen deegaankaas. Wadahadal ayaana loo furay dhinacyadii dagaalamay. Wadahadal dheer kadib afar qodob ayaa laga soo saaray kulamadii dhacay ugu dambe. Kow, in xabajoojin deg dega la sameeyo, la dhaqangeliyo deegaanada ay ku dagaalameen labada beeloodna laga dhaqangeliyo si dhiig dambe uusan u daadan. Labo, in laba maleeshiya beeleed laga kala qaado aagga dirartu ay ka dhacday, iyagoo goobta ee markaasi la kala geynayo iyo waqtiga la kala qaadayo farsamada dib loo geli doono. Saddex, in guddi labada dhinac ka markaasi socda ay ka wada xaajoodaan arrimahan la isku hayo ee dhulka uu ka mid yahay, lana soo magacaabo si deg dega, labada dowlad goboleedna soo magacaaban. Afar, in ciidanka la kala dhex dhigo goobta dirartu ay ka dhacday, islamarkaana la xaqiijiyo qodobada sare ku xusan iyo wixii ka soo baxa guddigan la magacaabi doono. Dagaalka labada beelood ayaa galaaftay nolosha dad badan oo shacaba, waxaana sidiisa colaadaas loo jooji lahaa hadda u kacay labada dowlad goboleed ee labada beelood markaasi ay ka kala tirsan yihiin. Intaas waa dagaalka Galmudug. Qaamuuskii Soomaaliya ayaa geeriyooday, Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-tii, wuxuuna ku koray yaraantiisa degmada Ceelbuur, waa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wuxuu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1979-kii 1985-tii. Wuxuu soo noqday xogayaha joogtada ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sanadkii 1973-dii ilaa 79-kii wuxuu agaasime guud iyo ku-xigeen agaasime ka soo noqday Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambena Brofesor Jawaari waxuu wasiirka ka soo noqday Wasaaradda Gaadiidka iyo Shaqada iyo Shaqaalaha dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Brofesor Jawaari waxa uu sidoo kale ka mid ahaa golihii shacabka dowladdii militariga ahayd. Markii dalka uu galay burburkii, Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu tegey dalka Norway oo muddo uu ku noolaa. Dalka Norway waxaa sidoo kale uu ku soo shaqeeyey horumarinta waxbarashada. Xilliyadii ay bilowdeen shirarkii wadahadallada dowlad dhiska Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dadkii ku soo laabtay dalka si uu qayb uga noqdo iyaga leelitaanka Soomaaliya ama dowlad Soomaaliyeed. Wuxuu guddoomiye u noqday guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka ee soo diyaariyey dastuurkii ugu dambeeyey ee hadda dalka uu haysto, isagoo muddo dheerna u ahaa guddoomiyaha waa guddiyada dastuurka la taliye. 2012-kii ayuu Brofesor Jawaari noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu doortay gudaha dalka, odayaasha dhaqankana ay soo xuleen. 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka, balse xilkaas ma dhammaysan mudaxileedkiisa kadib markii uu iska casilay. Hadda wuxuu ahaa abow ka mid ahaa guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dowladda Soomaaliya kadib khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waayadii dambe wuxuu sidoo kale si gooniya xoogga u saari jiray muxaadarooyin uu kula hadli jiray dhallinyarada ku jirta jaamacadaha dalka, isagoo markaasi hoga tusaalayn jiray inay dhexda u xirtaan horumarka dalkooda. Dadka yaqaanay waxay sheegeen inuu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer dhanka afka, dhaqanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kale si buuxda uga hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga iyo Norwejian luqadda la yidhaahdo. 2022-kii ayaa ciwaano dad markaasi leeyihiin baraha bulshada iyo xarumo warbaahineed faafiyeen inuu geeriyooday guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allaha u naxariistee, Brofesor Jawaari ayaa ku dhintay da'da 79 sano jir, wuxuuna ifka kaga tegey 9 awlaad ah oo isagu dhalay. Allaha deeste. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar, warbixinno iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaalka waddankeenna, innagoo hadba Ka eegi doona dhinaca uga macquulsan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, inala jooga, ku soo biira YouTube-keenna. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.